Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan oo dheeraad ah oo la xiriira xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho waxaa waraaqado laga dhigay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, sidoo kalena ah milkiilaha hoteelka lagu magacaabay Elite ee magaalada Muqdisho. Ay dowladda federaalka Soomaaliya muddo 3 maalin ah baaritaano kala duwan ee ku waday, islamarkaana ugu dambeyntii hub fara badan laga soo saaray. Maxaa ka jira in waaran soo qabashaha loo jaray wasiir hore Cabdulaahi Maxamed Nuur, sidoo kalena noqonayo mas-uulkii ugu horreeyay ee xil sare dalka ka soo qabtaa, islamarkaana maxkamad la horgeeyo oo xabsiga la dhigo? Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho, qorshe ay damacsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, tallaabooyinka uu qaadayo Macalin Mahdi, iyo sidoo kaleeto sababta keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hubka dhigis ay ku sameyso qaar ka mid a mas-uuliyiintan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, warar soo baxayo saacadii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ay warqad ay ka dhigtay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxaa sidoo kaleeto isla warqad kale oo soo qabasho ah loo diray laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, taasoo la xiriirta in Cabdulaahi Maxamed Nuur si deg dega loo soo xiro, islamarkaana la horgeeyo hay-adaha cadaaladda. Lama oga sababta ay go-aankan u qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isla dhinaca kalena waxaa gebi ahaanba markaasi la kansalay baasaboorkii lagu magacaabay diblomatic, kaasoo ay markaasi inta badan ay isticmaalayeen siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwii hore xilal kusoo qabtay iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee xilalka haya. Baasaboorka diblomaasiga ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi la tilmaamay in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu horey uu u haystay, islamarkaana aanan la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysay, islamarkaana kaliftay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba markaasi ay kasansho. Dhaqdhaqaaqa iyo waraaqadahan iska soo dabadhacay ayaana sidoo kale waxaa markaasi lala xiriirinayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso culays iyo sidoo kaleeta awood inay isugu geyso xubnaha mucaaradka ah ee iyaga markaasi ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii hub fara badan lagu soo bandhigay hoteelka lagu magacaabay Elite uu ku yaalo xeebta Liido ee Muqdisho. Hoteelkan ayaana sidoo kale waxaa iska leh Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in hubkaasi tirabeelka ah ee yiilay gudaha hoteelka inuu ahaa mid la doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana lagaga hortago xasiloonida, nabadgelyada iyo horumarka magaalada Muqdisho. Iyadoo laga duulayo arrimahaas oo dhan, islamarkaana la doonayo in laga hortago dhaqdhaqaaqyadaasi oo dhan, ayayna dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qaadatay go-aanka la xiriira in ay si awood ah markaasi hoteelkan ay ku gashay, islamarkaana baaris ay ku samaysay. Waxay dowladdu ay gebi ahaanba markaasi ay kala dirtay shaqaalihii hoteelka, iyadoona sidoo kaleeto lagu amray ilaa amar dambe in aanan dib loogu soo laaban karin hoteelka. Laakiin ugu dambeyntii dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hub tirabeel ah gudaha hoteelka maalinimadii shalay ahayd ku soo bandhigtay, hubkan oo aanan Cabdulaahi Maxamed Nuur sida uu isagu sheegay uusan lahayn, laakiin ay dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay geysay. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo habeennimadii xalay ahayd shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in sababta ugu badan ee ganacsigiisa loo bartilmaameysanayo in ay tahay in uu mucaarad uu ku noqday oo keliya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay tani ay qasabtay misena ay kaliftay in dowladdu ay awood markaasi isugu geyso in hantidiisii gaarka ahayd markaasi la burburiyo. Waxa uu tilmaamay si aynan dowladdu mar kale ugu marmarsiyoonin arrintan in hoteelka uu markaasi uu sii xirnaan doono ilaa laga helayo damaanad qaad buuxa in aanan markaasi la weeraraynin. Waxa uu tilmaamay haddii uu mar kale hadda dib u furo in uu waayi karo hantidiisa, maadaama qeybo ka mid a haatan uu waayey, islamarkaana gacan uu ku haynin dowladdii Soomaaliyeed ee uu markaasi uu doonayey inuu cadaaladda uu ka helane, sidoo kale iyada ay tahay midda markaasi tacadiga iyo gobodfalkan markaasi uu geysatay. Hubka lagu soo bandhigay Hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaana sidoo kaleeto waxaa kasii horeeyay hub kale oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in laga qabtay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, kaasoo isagana markaasi dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qorshaha ugu weyn ee dowladda ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi uu yahay in hubka dhigis dhammaanba markaasi lagu sameeyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwaasoo iyaga ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Qorshaha ugu weyn iyo sidoo kaleeto tallaabooyinkan la qaadayo ayaana dhammaantood waxaa markaasi lala xiriirinayaa in ay yihiin kuwa noqonaya in looga shaqeeyo xasiloonida, nabadgelyada iyo sidoo kaleeto horumarka, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Dowladdu waxay horey markaasi ugu hanjabtay haddii mar kale hub kale lagu arko siyaasi ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho in lasoo qaban doono, islamarkaana la maxkamadeyn doono. Taas ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa in si toos ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya u cabsi gelinayso siyaasiyiinta mucaaradka ah ee iyaga markaasi ku sugan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, hore waxa uu sheegay haddii markaasi qof shakhsi ah oo hore xil usoo qabtay amaba qof ganacsado ah gurigiisa hub lagu arko, in laamaha ammaanku ay amar u qabaan in 9 saac oo habeennimo ay gudaha u geli karaan, islamarkaana ay baari karaan oo ay soo xiri karaan dadka gurigaasi ay ku nool haddii markaasi hubkan lagu helo. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay ka dhigan tahay mid ka mid ah cadaadisyada iyo culeysyadii ugu xoogganaa oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi ay saarayso xubnaha mucaaradka. Laakiin dhammaanba hubkan lasoo bandhigay mucaaradku way iska diideen, waxaanay sidoo kaleeto ay tilmaameen in ay iyagu ay markaasi hubkan lahaayeen. Waxay shaaciyeen in hubkan aysan iyagu aynan lahayn, islamarkaana dowladdu ay meelo kala duwan ay kasoo qaaday oo ay soo diyaarisay, islamarkaana taasi ay ka dhigan tahay in dowladdu ay markaasi ay muujinayso in ay tacadi markaasi u geysanayso xubnaha mucaaradka ah, sida markaasi qaarkood ay tilmaameen. Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa u muuqdaa in mucaaradka uu markaasi uu la galayo mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa iyo sidoo kaleetana awood uu isugu geynayo tallaabooyinka uu markaasi uu qaadayo. Tani oo ka dhigan in xoogga la saaro xubnaha mucaaradka, in laga hortago dhaqdhaqaaqooda waddo kasto iyo sidoo kaleeto wax kasto ay isku dayaan inay markaasi ku sameeyaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Waxaa dhinaca kalena dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay dooneysaa in xubnaha mucaaradka ee wadahadallo ay markaasi ay kula yeelato magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga markaasi dhowaan markaasi dalab usoo diray madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu Farmaajo uu doonayay in ay si gaara mucaaradka ay ula kulmaan, ayaana sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay in uu aqbalay dalabkaasi, islamarkaana uu ka yeelay. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu tilmaamay kulankaasi in uu ka dhacayo Villa Soomaaliya oo keliya, laakiin aysan jiri doonin meel kale uu markaasi kulankan uu ka dhici doono, sida uu markaasi uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxyaabaha ka soo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.